Farxadaan ka helnaba, farxadaan ba la dhiman rabnaaba, farxadaan la dhiman rabnaaba, alxamdu lilaah.
Waxaa mahadiyey shacabka, waxaana ku xasishay Xamar iyagoo xididada u siibay xagjiriinta khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo xooga ku hubaysan oo isku sheegay ciyaal weero. Ciidamadan oo fariisimo ku leh xaafadaha Galbeed iyo sidoo kaleeto Weliyow Cadde ayaa waxaa shacabku ku ammaaneen sida wanaagsan ay uga shaqaynayaan nabadgelyada iyo la dhaqanka bulshada.
Ciidamadan boolis militaro oo fariisimo ka samaystay xaafadan iyo hareeraheeda ayaa waxay ku guulaysteen inay ka dabar jaraan kooxahaas ciyaal weerarada ah.
Wallaahi jawigu ma fiicnayn, ciidankan jawigu waa noo degay, waana u duceynay, waana mahadsan yihiin. Mihiisee kor Allahu dhigo, kor Allahu dhigo, ciidanka kor Allahu dhigo, dowladana kor Allahu dhigo. Waana mahadsan yihiin, waa naga caddeed, waa dhibanayn. Waxaa jira meesha nabadgelyadu waa xumeed, ciyaal weeraanba laga joogi waay, wax kale iska dhaaf, ciyaal weeraanba ka joogi weyn, bal wax kaloo iska dhib le iska dhaafe, ciyaal weeriyaabaha ama maaru weynin, xuu ku dhammaa weyn. Waana mahadsan yihiin dowladdu, waa mahadsantaa, korna Allahu dhigo.
Wallaahi tuugo ciyaal weero iyo tuugo ciyaal tuugo ayu nuuc ahoo duul walba iyo waa qabi jir. Haddii barbaarkaanu noo yimid kabacdi ciidan aragnoo tuugaha ma jiraan.
Intaa ciidanku imaan ka hor lacag saan ma ugu sarrifa jirta meeshaan ma lagu geyn karin?
Wallahi waa sarrifa jiray, laakiin sida hadda kalsooni hadda ugu qabo hadday meelaha joogaan uguma qabin, oo ugu yaraan midiyaan lahayn waa iska dhigna xataa yaana laydinka qaadan, yaana wax nama celisay raggaana isku halaynin insha Allah.
Wallaahi ogol moobeelada iyo koo naga qaadanayo meeshaan dadka ku dilaayo waayeelaan nahay. Markaan istaagna wardaay wiilasha aan dhahno nala leeyahay nalkaagaba naga damiyaan soo marno. Hadda alxamdu maasha Allah, maasha Allah, waa u ducaynaan ku leeyahay wiilasha.
Haddeertaan ka hor wiilasheedii lama caalmo.
Waxa ay degeen xaafado ay bulshada degani ka cabanayeen kooxo ciyaal weero ah, mararka qaarna kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ka soo abaabuli jireen weeraro iyo qaraxyo. Ciidamadan ayaana ku guuleystay inay xididada u siibaan xagjiriintii isku kaashaday khalkhalgelinta amniga caasimadda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cilmi Salaad Xuseen, ahna guddoomiyaha waaxda labaad ee xanaano bulsho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa ciidamada booliis militaarida oo ka howlgala degmada Dharkenley, qaas ahaan waaxdeeda labaad. Aad iyo aad ayaa amnigii loo sugay, waxyaabo badan way fuliyeen. Waxay la dagaalameen ciidamada khawaariijka, way la dagaalameen ciidamada darogooyinka isticmaala sida xashiishada iyo kaniiniyada waa la dagaalameen. Waxay kaloo la dagaalameen ciidamadii ciyaal weerarada ahay, iyagana way la dagaalameen. Alxamdulilah, waa lagu nastay, waa lagu nastay 100%.
Ciidamadan ayaa bare cusub waxa ay ka samaysteen goobaha ay dhibaatooyinka ugu daran ka sheeganayeen shacabka degmada Dharkenley. Halkan aan ku sugannahay dadka ku nool waxa ay noo sheegeen inay gobolku haddii uu gaabto ay guryahooda ku xaroo jireen, balse markii ciidamadani rugaha ay ka samaysteen waxa ay ku guulaysteen inay shacabku har iyo habeen siday doonaan u maraan. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Dharkenley.